Barnaamijkani waa kooras gaaban oo loogu talagalay ardayda sannadkani gashay imtixaanka shahaadiga ee fasalka afraad ee dugsiyada sare. Waxa uu soconayaa muddo 3 bilooda, iyadoo lagu bixinayo hab online. Waxaa muhiima in ardaygu naftiisa uu barto iyo sida ugu habboon ee waxbarashada sare uu guul uga keeni karo wakhtigani kala guurkaa ee ardaygu uu ka baxayo waxbarashada hoose una gudbayo waxbarashada sare. Kooraskani waxaa diiradda uu saarayaa nafta, iyadoo laga eegayo dhinaca psychology-ga. Maadooyinka lagu baranayana waxaa ka mid ah psychology-ga ama cilmi nafsigu waxa uu yahay, muhiimadda ay leedahay in qofku naftiisa u garanayo, guusha sidee loo gaadhaa, dhibaatooyinka nafsiga iyo xalkooda, sida ugu habboon ee qofku wax u baran karo. Casharada waxaa bixinaya khubrada psychology-ga oo shahaadooyinka masterka iyo PhD da haysta. Ka qaybgalayaashu waxay helayaan shahaado marka ay dhammeeyaan casharada, taasoo ka caawin doonta horumarka naftooda, aqoontooda iyo mustaqbalkooda. Waxaa diiwaangelintu ay bilaabmaysaa 8-da bisha sideedaad sannadkani 2025-ka. Casharadani waxa weeye kuwa ku cusub dhulkeenna. Casharadani lacag la'aanta waxaa bixinaysa jaamacadda Hanuun University, xarunteedu ay tahay magaalada Hargeysa. Waxaanaad iska diiwaangelin kartaa linkiga xagga sare yaalla, ama wixii faahfaahin dheeraadana kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanada ka muuqanaya shaashadda.